Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo ka hor yimid in madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta loo dhiibo guddoomiyaha IGAD, iyadoona khilaafka arrintaasi ka dhashay xalkeeda uu ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed uu tagay wadanka Jabuuti. Golaha isbedel doonka Jubbaland waxay taageereen qorshaha dowladda Soomaaliya ay doorashada ku-celiska ugu qabanayso deegaanada Jubbaland. Dowladda Soomaaliyana waxay booska ciidamada AMISOM ku bedelaysaa ciidamo ka socda wadamada Eritrea iyo Turkiga, kuwaasoo Soomaaliya howlgalla ka bilaabi doona. Aadan Barre Ducaale, guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamanka dalka Kenyana, waxa uu gafay madaxweynaha iyo shacabka wadanka Jabuuti kadib hadal uu jeediyey. Hay-adda lacagta adduunka IMF-na waxa ay si weyn u taageerta hanaanka dowladda Soomaaliya ay u marayso qorshaha deen cafinta Soomaaliya oo xilligaani meel wanaagsan maraya. Xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee baarlamanka Soomaaliyana waxa uu ka hor yimid go-aan ka soo baxay maamulka Puntland oo albaabada la iskugu dhiftay xafiisyo wasiire iyo xildhibaano heer federaal ay ka furteen deegaanada maamulka Puntland. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV meel walbo aad joogtaan. Waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogtid waqtigii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo tukatid. Aynu ku horeyna, madaxda dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa ka hor yimid qorshe madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta loogu dhiibi lahaa hogaanka sare ee IGAD, iyadoona khilaafka arrintaasi ka dhashay uu sababay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu socdaal degdega ku tago wadanka Jabuuti si uu xaliyo. Khilaafka ayaa ka dhashay kulan dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya, kaas oo madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti ay kasoo horjeesteen qorshaha hogaanka IGAD loogu dhiibayo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Kulankaasi waxaa lagu go-aamiyey sida loo kala qaadanayo xilalka guddoomiyaha, xogayaha joogtada IGAD iyo waqtiga uu dhammaanayo. Intii uu kulanku socday ayaa inta badan dalalka ku jira IGAD waxay isku raaceen in labada dal ee Kenya iyo Itoobiya ay kala hayaan guddoonka iyo xogayaha ay isweydaarsadaan, islamarkaasna guddoonka lagu wareejiyo Kenya, sidoo kaleetana xogayaha lagu wareejiyo dowladda wadanka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa hadda guddoomiyaha urur goboleedka IGAD ah, waxaana lagu wadaa inuu xilkaasi ku wareejiyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Kenya waxa ay wareejin doontaa xogayaha guud ee IGAD oo ay ku fadhiisay Maxbuub Macalin oo Kenyaan ah. Dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa iyagu waxa ay qeyb ay ka ahaayeen urur goboleedka IGAD, waxayna kasoo horjeesteen arrintaasi. Sida dowladda Jabuuti ay ku doontana, guddoonka iyo xogayaha ma wada noqon karaan kuwo meerta, waxayna doonaysaa Jabuuti inay door muuqda ku yeeshaan Soomaaliya iyo Jabuuti arrimaha IGAD. Kala duwanaanshaha ayaa sababtay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed uu tago wadanka Jabuuti si uu Ismaaciil Cumar Geelle ugu qanciyo xil wareejinta lagu wado in bisha soo socota ay ka dhacdo magaalada Nairobi. Soomaaliya ayaa doonaysa xilka xogayaha IGAD aysana u suurtagelin, waxaana jira in dowladda Soomaaliya ay laftinkoodu ay qof rasmiya ay u magacaaban, marka laga reebo wasiirkii qoreertay ee wasaaradda arrimaha dabadda Soomaaliya Cabdicasiis Hadli Cumar, oo isagu xilkaasi doonayay intii uu ku jiray dowladii Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladaha Soomaaliya Iyo sidoo kaleeta Jabuuti waxay aaminsan yihiin in haddii lagu wareejiyo guddoomiyaha IGAD madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta, ay halis ku jiraan dadaalada ay wadaan dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ee ku aadan u tartamitaanka xilka Qaramada Midoobay golaheeda ammaanka ee aan joogtada ahayn ay Jabuuti doonayso iyo kiiska maxkamadda ee wada Soomaaliya. Islamarkaasna waxay aaminsan tahay inaysan Kenya iminka ahayn dhexdhexaad hogaamin karta urur goboleedka IGAD. Magaalada Kismaayona golaha isbedel doonka Jubbaland ayaa taageeray qorshaha dowladda Soomaaliya ay doorashada ku-celiska ugu qabanayso deegaanada Jubbaland. Dowladda Soomaaliya waxay wadaa qorshe ku aadan inay doorasho ku-celisa ku qabato deegaanada Jubbaland, kadib markii ay sheegtay inay guuldaraysteen dadaallo horey ay u samaysay dowladda Soomaaliya. Inkastoo dowladda Soomaaliya aysan shaacin halka ay doorashada ay ku qabanayso, haddana waxaa socda dadaalo la doonayo in lagu xoreeyo caasimada dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale, si halkaasi dowladda Soomaaliya ay doorashada ugu qabato. Golaha isbedel doonka Jubbaland ay hogaaminayaan Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Cabdirashiid Xidig ayaa si weyn usoo dhaweeyey qorshaha dowladda Soomaaliya ay doorashada ku-celiska ugu qabanayso deegaanada Jubbaland, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in deegaanada Jubbaland lagu qabto doorasho xor iyo xalaala oo ay dowladda Soomaaliya garwadeen ka tahay. Kulamo ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayay ku taageereen qorshaha dowladda Soomaaliya, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in doorasho xor iyo xalaala lagu qabto deegaanada maamulka Jubbaland si looga gudbo isqabqabsiga xilligani ka jira Jubbaland. Golaha isbedel doonka waxa ay sheegeen deegaanada Jubbaland xilligan dhibaatooyin badan ay ka jiraan, loona baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay qaadato doorkeeda ku aadan in deegaanada Jubbaland ay ka qabato doorasho ay u dhan yihiin dadka reer Jubbaland, si looga baxo jaawareerka siyaasadeed iyo isqabqabsiga deegaanada Jubbaland ka jira. Golaha isbedel doonka ayaa la kulmaya cadaadis kaga imaanaya maamulka uu hogaaminayo Axmed Madoobe ee Jubbaland ee dhowaan lagu caleema saaray magaalada Kismaayo, waxayna dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inay dardar geliso howlaha ay ku qabanayso doorashada ku-celiska ee Jubbaland. Muhiimad weyn ayay ku tilmaameen in Jubbaland xilligan la samata bixiyo laguna qabto doorasho ay dadkeedu wada dhan yihiin, iyadoo la qabanayo shirar dib u heshiisiina si looga gudbo dhammaanba caqabadihii ka dhashay maamulka Axmed Madoobe inta uu xilka hayay, sida hadalka u dhigeen mas-uuliyiin ka tirsan isbedel doonka Jubbaland oo la hadlay Garaad TV. Isbedel doonka Jubbaland ayaa ku sugan magaalada Kismaayo intooda badani, waxayna doonayaan in isbedel xilligan uu ka dhaco deegaanada Jubbaland, iyagoo horey ugu dhawaaqay Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Cabdirashiid Xidig inay labaduba madaxweyneyaal ka yihiin Jubbaland, taasoo sababtay in ilaa iyo haatan aysan qaadin tillaabooyin muhiim ah, maadaama maamulka Axmed Madoobe uu go'doon siyaasadeed geliyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya wasaaradeeda arrimaha gudaha ayaa dhowaan soo saartay habraaca doorasho ku celisa oo deegaanada Jubbaland lagu qabto, inkastoo maamulka Axmed Madoobe arrintaasi uu wax kama jiraan ku tilmaamay. Dowladda Soomaaliya ayaa wada qorshe ciidamada AMISOM booskooda ay ku bedelayso ciidamo ka socda wadamada Eritrea iyo Turkiga. Wargeyska The East African ayaa daabacay warbixin ku saabsan qorshe ay dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ku hesho ciidamo bedela kuwa AMISOM sanadka 2021-da oo ay dalka ka baxayaan. Wargeyska oo soo xiganaya ilo kala duwan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay hadda wadahadal kula jirto dalalka Turkiga iyo Eritrea oo doonaya inay ciidamo ay geeyaan Soomaaliya si ay u wajahaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Turkiga horey waxa uu joogay Soomaaliya, waxa uuna dalka ka fuliyey mashaariic kala duwan sida dhismaha wadooyinka, iskuulada iyo isbitaalada iyo goobaha diinta, waxuuna taageeraa miisaaniyadda dowladda Soomaaliya. Marka kaleetana waxa uu tababaraa ciidamo kala duwan oo ka socda dowladda Soomaaliya, oo qaarkood uu dalkiisa tababar ku siiya, halka kuwa kaleetana uu ku tababaro saldhigga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Eritrea sanadkii horeeta ayay soo ceshatay xiriirkii ay la lahayd Soomaaliya, kaasa oo goonaa muddo 15 sana, waxayna sababta ugu weyn ay ahayd eedeymo loo jeediyay Eritrea oo ku saabsanaa inay taageerto dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab.
Xiriirka Soomaaliya iyo Eritrea ay soo celiyeen ayaa waxaa ka mid ahaa heshiiskii Itoobiya, Eritrea, Jabuuti iyo sidoo kaleeta Soomaaliya ay gaareen sanadkii horeete, kaasa oo dalalka Kenya, Uganda iyo Rwanda ay u arkeen heshiis saddex geesooda oo isbahayshi ah, kaas oo ku wajahan bulshada degta Bariga Africa. Warbixinta wargeyska ayaa lagu sheegay in ka hor ciidamada AMISOM inta aysan bixin uu qorshuhu ahaa in loo tababaro Soomaaliya lana qalabeeyo ilaa iyo 30,000 oo askari, hase yeeshee ilaa iyo haatan la diyaariyey oo kaliya 1000 askari. Danjiraha dowladda Turkiga u fadhiya magaalada Nairobi, Axmed Camel, ayaa waxa wargeyska wax ka weydiiyey islamarkaasna u weydiiyey su-aasha ku saabsan arrinta in ciidamo ay Soomaaliya geynayaan, waxuuna sheegay inay weydiinayaan safaaradda Turkiga ee Muqdisho iyo sidoo kaleta Asmara iyaguna inay ka warqabaan arrintani. Haddii dalalka Eritrea iyo Turkiga ay aqbalaan inay ciidamo u diraan Soomaaliya, waxay ansixin uga baahan tahay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo hadda ogolaashahooda ciidamada AMISOM ay ku joogaan Soomaaliya. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa meel mariyey qaraar ciidamada AMISOM guud ahaanba ay uga baxayaan Soomaaliya 31-da bisha Disembar ee sanadka 2021-da, inta ka horeysana ay si tartiib tartiiba uga baxayaan dalka, iyagoo ammaanka ku wareejinaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iminka wada qorshe lagu dardargelinaya tababarada la siinayo ciidamada qaranka. Sidoo kaleetana dowladdu waxay ciidamo weydiisanaysaa wadamada Turkiga iyo sidoo kaleeta Eritrea, kuwaasoo ay u aragtay inay Soomaaliya ka caawin karaan dhanka amniga. Si kastaba ha ahaatee, qorshaha dowladda Soomaaliya waxuu kusoo aadayaa xilli sanadka 2021-da ay dalka doorasha ka dhacayso, islamarkaasna la gelayo xaalad kala guura. Gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa u gafay shacabka iyo sidoo kaleeta madaxweynaha wadanka Jabuuti. Gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, ayaa isagoo ka hadlayay shacabka reer Jabuuti iyo madaxweynahooda ku tilmaamay inay yihiin dad ka foga diinta Islaamka, islamarkaasna noloshooda ku dhamaysta cunista qaadka, siduu hadalka u dhigay. Aadan Barre Ducaale oo la hadlayay culuum diiniya iyo sidoo kaleta arda baratay diinta Islaamka oo loogu soo xirayay waxbarasho magaalada Gaarisa ayaa kula dardaarmay inay dadkaas iyo guud ahaanba shacabka reer Gaarisa aysan marin wadada ay ku fogaadeen, islamarkaasna ay mareen shacabka iyo madaxweynaha wadanka Jabuuti, oo uu sheegay inay yihiin kuwo waqtigooda ku lumiyey cunista qaadka, islamarkaasna hareer maray qorshii ay ku hormarsan lahaayeen deegaankooda. Jabuuti ayaan tegay, waxaana ku arkay dad iska masaakiina oo aan waxba haysan, islamarkaasna bacda duhur markii la gaaro qof waliba uu bilaabayo ilaa iyo madaxweynaha inay fariistaan oo qayilaan. Sidaasina ayuu ku jeejeesay madaxda iyo shacabka wadanka Jabuuti. Aadan Barre Ducaale ayaa ku tilmaamay shacabka reer Jabuuti iyo madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geele inaysan shaqaysan, islamarkaasna ay u baahan yihiin in loo duceeyo. Hadalka Aadan Barre Ducaale ee gafka waxa uu yimid kadib markii dhowaan dowladda Soomaaliyana madaxdeeda uu gafay, islamarkaasna uu hadal aflagaado ay dad badan u arkeen uu ka sheegay magaalada Kismaayo xilli uu ka qaybgalayay caleemasaarkii Axmed Madoobe. Aadan Barre Ducaale oo ah siyaasi Kenyaan Soomaaliya ayaa inta badan lagu tilmaamay in hadaladiisu ay yihiin kuwo isburinaya, islamarkaasna inta badan hadaladiisu ay yihiin kuwa aan laga fiirsan. Hay-adda lacagta adduunka ayaa taageerta hanaanka dowladda Soomaaliya ee deyn cafinta. Agaasimaha maamulka hay-adda lacagta adduunka IMF, Master Christiana, oo magaalada Washington kula kulantay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ayaa ku dhawaaqday inay si buuxda u taageerayaan dadaalada loogu jiro in Soomaaliya deynta laga cafiyo horaanta sanadka 2020-ka.
Waxaa kulan miradhala xarunta hay-adda lacagta adduunka kula qaadanay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana ugu hambalyeena dhaqangelinta xoogan ee joogtada ay ugu jiraan sameynta qorshaha dib u hameynta dhaqaalaha, iyadoo ay jiraan caqabado fara badan oo Soomaaliya la kulmayso, ayay tiri hay-adda lacagta adduunka agaasimaha u hadashay Master Kristalina, oo arrintaasi ka jawaabaysay islamarkaasna sheegtay inuu kulanku ahaa mid Soomaaliya iyo hay-adda lacagta adduunka ay isku afgarteen. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ku sugan wadanka Maraykanka ugana qeybgala shir ay yeesheen hay-adda IMF iyo sidoo kaleta Bangiga Adduunka ayaa sidoo kale waxauu la kulmay madax kala duwan oo halkaasi ka qeyb gashay oo kula hadlay arrimaha Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre ayaa dardar gelinaya qorshaha deyn cafinta Soomaaliya oo xilligan dadaal xoogan loogu jiro. Xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hor yimid go-aan kasoo baxay maamulka Puntland oo albaabada la iskugu dhiftay xafiisyo ay deegaanada Puntland ka furteen xildhibaano iyo wasiiro heer federaala. Maamulka Puntland oo asagu soo saaray in la joojiyo xafiisyo ay wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ka furteen deegaanada maamulkaasi ayaa iminka waxaa arrintaasi si cad uga hor yimid xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasna laga soo doortay deegaanada Puntland. Wasiirada xafiisyada ka furtay waxay kala ahaayeen wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, kuwaasoo labaduba baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Xildhibaan Maxamuud Mashruuc oo kamid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlaya go-aanka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa sheegay in go-aankaasi mamnuucista uu yahay mid ka hor imaanaya dastuurka Soomaaliya, islamarkaasna kala duwanaanshaha iyo fakarka noocyada doorashooyinka ay ka dhici doonto Soomaaliya sanadka 2020-ka aysan Puntland u adeegsan karin inay ka hor istaagto xuquuqda matalayaasha xubnaha baarlamaanka ay doonayaan inay siiyaan dadkii soo doortay. Waxaan ugu baaqayaa madaxda Puntland inay ka fogaadaan wax kasteetoo ka dhici kara midnimada qarannimada Soomaaliya, islamarkaasna ka hor istaagi kara isku soo dhawaashaha shacabka deegaanada Puntland, ayuu yiri xubintani ka tirsan aqalka sare. Dhinaca kaleetana, xildhibaan Cabdirashiid Dhoore oo kamid ah xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ayaa dhankiisa sharci darro ku tilmaamay go-aanka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, waxaana ugu baaqay wasaaraddu inay ka laabato warqada joojinta xafiiska Puntland ay ka joojisay wasiirada ee ay ka furteen deegaanada Puntland. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa saameyn ku yeeshay howlihii shaqo ee labada dhinac, waxayna wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kaleta mas-uuliyiin kaleetaba ay muddooyinkii dambeta wadeen dadaalla ay ku doonayeen inay howlo shaqo uga qabtaan qeybo kamid a deegaanada Puntland, arrintaasi oo Puntland ay ka hortimid. Wasiir Sadiiq oo isagoo ah wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa magaalada Galdogob ee gobolka Mudug ka waday qorshayaal uu ku doonaya inuu ku horumariyo, balse maamulka Puntland ayaa arrintaasi gebi ahaanba joojiyay. Shirkadda DP World ee ka howlgasha magaalada Berbera ayaa shaqadii ka ceyrisay ilaa iyo 18 shaqaale ah, kuwaasoo ka shaqayn jiray dekada Berbera. Shaqo ka ceyrintan ayaa la sheegay inay tahay mid sharci darra, islamarkaasna ay samaysay hay-adda DP World, maadaama shaqaalahan ay horey uga shaqayn jireen dekada magaalada Berbera. Xisbiga mucaaradka ee Wadani xibno ka tirsan oo warbaahinta la hadlay ayaa tillaabadaasi ku tilmaamay mid sharci darra ah, waxayna si deg dega ugu baaqeen in xukuumadda Somaliland ay tillaabo ka qaado shirkadda DP World. Xisbiga Wadani ayaa ku andacooday in tillaabada ay qaaday shirkadda DP World ay tahay mid shacabka deegaanada Somaliland lagu kala hiilinayo, islamarkaasna qaarkood shaqada looga ceyrinayo, halka dadka ay u arkaan inay danaha ay furi karaan Imaaraadka Carabtana laga shaqaalaysiinayo dekada magaalada Berbera. Tillaabadaas uu xisbigu ku tilmaamay mid loo baahan yahay wax laga qabto. Xukuumadda Somaliland weli kamaysan hadlin shaqaalahan cusub ee shaqada laga ceyriyay ee ka shaqayn jiray dekada magaalada Berbera una shaqayn jiray shirkadda DP World oo kor horeeta la wareegtay dekada magaalada Berbera. Berbera ayaa waxaa iminka dekadeeda gacanta ku haysa shirkadda DP World ee reer Imaaraad, waxaana soo baxaya cabasho ka imaaneysa shacabka deegaanada Somaliland, kuwaasoo ku andacoonaya in shirkadda DP World aysan shaqada u samayn sidii loogu talagalay. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan intaan ku kulmido wararkan warar lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.